Beri dhaweyda ninkii la yidhaahdo Gudoomiye Shuut bar dhaweyd far igu soo fiiqay, lafayganu carari gaadhay. Garyaqaan aniga Faysa Jeetaa igaga filan, wixii laga soo weeraro waa la ii joogaa. Intaana Cabdiraxmaan Odowaa uu hadlay kasta waa xishoonayaa. Allahi tacaala wabarakaat. Gudoomiyaha maxkamadda, golaha wasiirada, wasiirkayga ugu horeeyo Wasiir Xasan Macalin, wasiirka waxbarashada, wasiirkayga intaas wasiirgala joogtaan u malaynayaa, wasiirka la arkaayo isna fakadu ku jira waan malaynayaa, labada xildhibaan ee golaha nagala jooga, senatarka iyo xildhibaanadaba, bahda shacabkayga, mar saddexaad iyo mar afraad waxaa idinku salaamayaa maqaamkayga. Ani xoogaa waaba xishoonayaaba caawa indhaha lasku soo shitay. Soomaalidu waxay tiraahdaa aan hadla looma hadlo. Horta nin halkan waxaa rabaa inuu apologize ka bixiyo wiilkan habarta u ahay. Ustaad Cabdiraxmaan Odo waa xildhibaan iyo wasiiru nooma, hadda madaxweyne musharax buu noo yahay. Lacala bejiska dambe, masraxyada dambe haddaa ku aragtaan madaxweynaha loogu yeelo. De indhow iyo indhowna aniga iyo buugaagta waa isku soo dhawaan rabnaayo. Waxaan isleeyahay waa markii labaad ee golo buugaag lagu soo bandhigay aad soo joogtay. Sakariye, waan ku faraxsanahay garyaqaan buuggaaga maqaamkiisu iyo sharciyada. Dadkii waxaan ahaa markaa waqtiyada waxbarashada ku jira nasiibka u yeelo waaye inaan sharciga barto, oo aniga hooyadiiba waxay baratay facultyga baratay, bay igu qasabtay inaan aniguna aan barto. Laakiin hadda mastertayda waa international law. Lawga waa jecelahay, shaqadaydaana i faraysaa iyo systemka ku jiro inaan sharciga aan liirgareeyo. Waan kugu hambalyeynayaa qoraagaaga. Beri dhaweyda ninka la yidhaahdo Gudoomiye Shuut bar dhaweyd far igu soo fiiqay, lafayganu carari gaadhay. Waxbaa baalahayga yaa cod maqli jirteena shuuta fartiisa waa ka shikiyey. Marka intaasoo iga kaftan. Garyaqaan aniga Faysa Jeetaa igaga filan, wixii laga soo weeraro waa la ii joogaa. Intaana intaasaa ka leeyahay kaftan. Faysana dee shirkigaa ku shirnay iyadaaba sheegta, waxay tiri guddoonka biyihii iyo guddigii cadaaladii garsoorka joogay in anagu raano bugaag baan gadanayna. Waxaa ka doorbidna horta inaan guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Baashi iyo wasiirkayga wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inaanu xukunno oo nidhaano horta bal wixii hanagala bixiyo. Laakiin waa ay reer magaaleynaya maadaama magaca dhalinyarada aan ku fadhiyo. Waxaan halkan ka iibsanayaa 50 buug oo loo qaybinayo dhalinyarta meesha fadhida. Hadda waxaa isleeyahay intaa waa ka badsan lahaaye de, maadaama Cabdiraxmaan Odowaa uu hadlay kasta waa xishoonayaa. Aad aad u mahadsantiin. Waxaa isleeyahay waa dadaasha haddii wax iga qaldameen waxaa leeyahay markasta raalli ah laga ahaado. Buugganna wuxuu noqon doonaa buuggii labaad aan u fadhiisan doono. Aniga inta badan waxa weeyaan af Soomaaliga waqooyiga ka dhimiday, annagii wada hadala, marka annagii waa qaamuu socone, waan ku dadaalaya, laakiin sharciga in aan u hogaansanaado. Aad baad u mahadsantiin.
Waxaa la yidhi qareen hala samaysto, qofka asaga qareenka ee asaa isku noqoaya maleeya. Marka aniga horta taas waa iga dhacdaa isleeyahay. Dadka kale waa dadka loo sheegaya inay qareenka samaystaan, xildhibaanada Cabdiraxmaan iyo Aweys iyo Gobsan oo diidaysa in farta lagu taagay iyo dadkaas waa dadka loo baqa horta oo la rabo inay samaystaan. Intaas kabacdi aniga horta waxaa kamid ahay guddiga oo cadaaladda iyo garsoorka oo baarlamaanka. Waxaa jooga wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Horta guddiga ayagaa ka mas-uula. Haddaata wasiirka maroo baxay, aniga Gobsa hoos isugu sheegnay, waxaa is niri wasiirka waa baxsaday, maadaama labadaana baa guddigaas ku jirno. Markuu wasiirka soo noqdo waa farxna, marka wasiirka waa soo marka annaga wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda naga mas-uula, guddigaas iyo bugaagtiisii iyo wixiisii labadaas odayaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay.
Waxaa laga garan karaa inuu ahaa qareenkaygii i difaacay. Qareenkii iga difaacay alaabtii iyada ahayd oon isla ogeyn. Qofuu codsaday inuu in la dilo bay maalinka dambe maqaayadda isaga hor imaanayaan. Marka ani waxaan ku yidhi kuma jiro hawshaas.
Weligay difaaca uga jiri doonaa taas. Allah idin fududeeya inta ku jirta. Qof waliba markaa mansabka iyo odaytinimada iyo xilka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Waa munaasabad muhiima runtii, waa markii ugu horreysay oo buug noocaan aan kasoo qeyb galo. Buuggan muhiimadiisana waxay ku taallaa shaksiga qoray. Shaksiga qoray aqoontiisa iyo muhiimadda uu leeyahana waxaa laga garan karaa inuu ahaa qareenkaygii i difaacay. Qareenkii iga difaacay alaabtii iyada ahayd oon isla ogey. Marka waxaan rabaa horta warkiisu wax badan in laga sii hadlo uma baahan. Halkaanay taallaa caddayntii, hortiinay taagan tahay. Buuggan muhiimad gaar uu leeyahay. Aniga qolooyinka dhinaca garsoorka u hanqaltaaga kuma jiro, oo waagii jaamacadda mar baa la ii keenay minxo sharci ah. Marka waxaa laigu yidhi minxadan qaado, waa sharciye. Waxaan dib u eegay waxa laiga rabo markaan soo dhamaysto jaamacadda. Marka waxaa la ii sheegay inaan noqon doono sharci yaqaan xeer ilaalin. Xeer ilaaliyuhuna shaqada adugu hayo waad ogtihiinoo qofuu codsaday inuu nin la dilo bay maalinka dambe maqaayadda isaga hor imaanayaan. Marka ani waxaan ku yidhi kuma jiro hawshaas, weligay difaaca uga jiri doonaa taas. Allah idin fududeeyay inta ku jirta. Buugga runtii saddexda cutub oo u horeysana, horta ereyga qaydadaar waa erey sii baxayay oo rabay inuu ka baxo afkeena Soomaaliga ah. Waxaan aada uga mahadcelinayaa inuu abukaatuhu ereygaas soo nooleeyey. Maanta ereygaas waa nool yahay, waa kaydsan yahay. Horta ogaada, qaydadaar waa xeer yaqaan sidoo isaguba noo sheegay, ama dictionary buu ku qoran. Markaasaa u fiirisid waxaa is leedaha waxa ka horeeya ka hooseeya kasii adag. Marka ma adka, luqad fududoo buuggu ku qoran yahay runtii, oo aqoon badanna waa ku jirtaa. Cutubyadiisa ugu horeysa intaan ka arkana waa iska gogol xaar muhiimadda waxqoridda iyo akhrisku ay u leeyihiin, iyo in afka iyo akhriska iyo qoriddu iyo xirfadda qareennimadu inay isku xiran yihiin, iyaduna buugga ayay kaad ka dhexelaysaa. Waxyaabaha kaloo laga dhexelayana waxay tahay sida wareysyada loo qaado, doodaha loo qabto, loo falanqeeyo dukumentiyada sharci. Documenti sharci maxaa la yidhaahdaa? Waxaa halkaa ku jira sida doodaada aad ugu qancin kartid garsooraha ama cidda kaloo aad dooda iskula jirtaan, sida xogta loo aruuriyo, cilmi baaristii wixii loo baahnaayo dhan iyo halkaa ku jira. Marka qof waliba muhiim ayuu u yahay. Aniga runtii muhiim uu yahay, sababtoo ah haddaanan fieldigaas ku jirin, waxaan xogtaasi waxay iga anfici kartaa marka ay dacwo igu timaado bay iga anfici kartaa, ama waxay anfacaysaa ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha iyo dugsiyada iyo ku jira hadda isdiyaarinaya. Marka buuggaasi muhiimad weyn uu leeyahay, xog fiicana ku jirta. Ciddii dooneysa marka inay ka faa'iidaysato, waxaan dhihi lahaa waqti hala geliyo. Waa yar dheer yahay oo waa badan yahay buug, waa yar ballaaran yahay marka, laakiin waxaa ku qoran wax markaa dhex geshid aadan ka haraynin oo isku dhiidhiibi doono, yani aad kuu fududaan doono inaad sii dhex geshid. Marka abukaat Sakariya aad buu umahadsan yahay, horena waa ugu mahad celiyey, mar kalena waa ugu mahad celinayaa buuggaas. Anigana Maxamed Soomaaliya cariga haddee cariga lagu furfuree, anigana 30 buugaan qaadan doonaa haddii aan la yihahdo. Asalaamu calaykum.